Ramadaan mubaarak. Halkan waxaan insha Allahu tacaalaa aan doonayaa inaan in yaroo wargelin ah iyo ogeysiis aan uga jeediyo dhammaan culimada iyo imaamyada masaajidada tujiya, maadaama aynu ku jirno bishii barakaysnayd ee bishii Ramadaan. Waxaan marka hore dhammaan dadka muslimiinta ah aan ku gubaabinayaa inay ka qanimaystaan. Tobankii dambe ayaynu gallay. Waxaynu ku jirnaa oo caawa ay bishu inoo tahay 21. Inay ka qanimaystaan oo ay hadday soon tahay iyo hadday tahay qiyaamkii iyo taraawiixdii iyo hadday qur-aan akhris tahay iyo hadday duco tahay iyo hadday dikrigii Ilaahay subxaana wa tacaala ay tahay iyo cibaadaadka kaleba, sida bishan barakaysan oo sadaqada dadka baahan la siiyo, la afuriyo. Taas marka hore waa guubaabo guud aan dhammaan dadka muslimiinta ah aan u soo jeedinayo. Talabaadina waxa weeyaan, maadaama aynu ku jirno bil cibaado, qofku walibana uu doonayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala makfiro ka helo iyo inuu naarta ka xoreeyo, waxa fiican inaynu iska ilaalino waxyaalaha ajarka inaga nusqaaminaya ama inaga burinaya. Waxaa jirta in wakhtiga tahajudka markaynu tukanayno aynu maaragtay jamaaco ku tukanno oo masaajidka isugu nimaadno. Waa arrin mashruuca oo sunno ah in aynu jamac ku tukanno qiyaamu Ramadaanka ama taraawiixda. Waa sunnadii Nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Wakhtigii Nebiga caleyh isalaatu wasalaam may jirinin mikrofoonada iyo samaacadaha codka dheer ee gaadhsiinaya dadka qirada. Waana nicmo Ilaahayna siiye subxaana wa tacaala, laakiin taa macnaheedu ma aha inaynu u isticmaallo si kasta. Waxaa waajib ku ah in dadka imaamyada ah ay ilaaliyaan dadka tukanaya oo salaadaha lagu adimo, maaragtay, lagu adimo mikrofoonada si ay dadka u gaadhaan wakhtiga salaadu inay gashay. Laakiin marka la qiimayo amase taraawiixda la tukanayo ama la tukanayo tahajudka, waxa fiican in la isticmaalo samaacadaha iyo mikrofoonada gudaha oo la iska daayo mikrofoonada amase samaacadaha dibadda u baxaya ee laga yaaba laba masjidoo isku dhow inay qiradii isku khaldanto oo tashwiish uu ka yimaado, ama dadkii xanuunsanayey in lagu dhibo samaacaddaas xoogga badan leh ee qofkii aanu ka seexan karaynin amase uu ku dhibtoonayo. Ta noocaasa dad badan waxaa laga yaabaa inay u qaataan in samaacadda xoog loo dallacaa in ajar dheeraada laga helayo, laakiin ajar dheeraada laga heli maayo. Bal waxaa suurowda mararka qaarkood qofku inuu kuba dambaabo haddii uu ku tashwiish gelinayo dadkii tukanayey ee masaajidka kale ku tukanayey, ama dadkii bukay ee xaafadda jiifay, ama kuwii doonaya inay seexdaan oo iyagu cibaadaadkoodii dhammaystay, inay samaacadaha la dallacay ay dhibaan. Marka waxaan ku wargelinaynaa dhammaan imaamyada masaajidada in ay bakhtiyaan samaacadaha dibadda marka ay habeenkii tahajudka u kacayaan oo ay isticmaalaan kuwa gudaha, oo dadkii cibaadada u yimina ay maqashiin karayaan qiradii, dadkii deriska la ahaana aanay ku dhibaynin. Taas baa waajib ku ah, waana in amarkaas la fuliyaa oo loona hoggaansamaa. Ciddii amarkaa fuli weydana waxaanu u sheegaynaa in waxa weeyaan arrinta noocaas ah wasaaraddu ay la xisaabtami doonto, Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala in uu bishaa barakaysan Ilaahay inagu daro kuwa naarta uu ka xoreeyo, dembi dhaafna inagu siiyo, cirkana madar khayr qaba Ilaahay inaga siiyo, abaarta inaga soo jebiyo.